Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaawakiin waxay isku dayaysaa in Mooge ay ka dhaadhiciso inuu ka laabto dembiyada uu u haysto Dirir.
Hanad hadda unbaa isbitaalka laga soo saaray. Wuxuu u baahan yahay inuu xasilo.
Waaba waxa aan samayn doono oo waxaan xabsiga ku tuuri doonaa kalluumaystaha. Dirir ma ogtaha horta maskaxdiisu ma degana. Waxa uu ila dagaalama isaga ayaa sheegi doono burcadbadeedkaasi wax mataraha ah.
Dirir ma raaligelin doono Mooge.
Naga dhaaf Dirir, madax adayga iska dhaaf.
Anigu madax adeyg ma wado.
Hadday sidaas tahay, orod oo soo raaligeli Mooge. Isna wuu iska dhaafayaa eedaymaha uu kuu haysto.
Xaawakiin, intii aan Mooge soo raaligelin lahaa, waxaa la ii qaatay anigu inaan xabsiga ku uro.
Taliye Tawakal waxa ugu dambayntii uu ku guulaystay inuu ka hadashiiyo ninka daroogada ka ganacsada.
Alla, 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 sug, waan kuu sheegaa sida xaqiiqda runta ah.
Haye, war waaban ku maqlayaa, bal hadal oo wax sheegniyo.
Qofka ka dambeeya ganacsiga daroogada waxaa la dhahaa madaxa burcadbadeed.
Kuwaas iyo kuwa kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma kula tahay in la ciqaabo kuwa daroogada ka ganacsada?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebooka oo ciwaankeenina uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka.